U dulqaadan mayna madfac dambe oo magaalada ku soo dhaco. Wakhti iyo time ayaa inagu socda, waa in aynu si dhaqsaa aynu u soo afjarnaa. Baryo dambe ma jirto, cid dambe oo aynu u daba fadhiisanana ma jirto. Markii horeba aynu isaga saarna magaalada, yaynu uga dambeyn, yaynu la tashanay? Ma cid baynu la tashanay? Waa may. Waay sababta aynu hadda aynu marba cid aynu ula tashanano, marba cid inoo imaan? Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana salaamay asxaabtayda qiimahayo qadarinta mudano. Runtii waxaan kiliibkan aan usoo duubay, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan ka idhaahdo duqaymihii saaka iyo madaafiicdii saaka lagu soo garaacay magaalada Laascaanood. Runtii sidaynu ogsoonahay, in muddo ah waxaa ka socday dagaal aad iyo aad loogu gubtay. Runtii dagaalkaas oo u dhexeeyey maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo dadka shacabka jamaahiirta gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Ma rabo inaan kusii yara dheeraado, laakiinse waxaan rabaa inaan hal kelmaduun aan ka idhaahdo, hal kelmad oo kalena aan u soo jeediyo garaadada. Runtii hadda hawshu si fiican ayay u socotaa, laakiinse maxay kuugu taallaa? Weli maleeshiyaadkii waxay ku garaacayaan magaalada hoobiyaal, iyagu aan u aabbayeeleen, aana u naxaynin goob caafimaad hadday tahay, masaajida hadday tahay iyo goobaha rayidka. Haddaba muhiimaddeeda koowaad ee aan u soo duubay kiliibkani waxa weeye in hal go'aan oo deg dega in la qaato, laba mid ha la soo galo. Runtii waxaan la hadlayaa jamaahiirta iyo dhammaan isimada ku sugan gobolka Sool. Laba mid waa inaynu soo galno: in aynu nimankaas aynu u bannayno oo ay soo galaan magaalada oo ay sidaa kula wareegaan, iyo talabaad oo ah in aynaan cid dambe aynaan ka amar qaadan oo aynaan tale aynan ka sugin, oo aynu weerar toosa aynu ku qaadno Gooja Cadde iyo saldhigga ay ku sugan yihiin, innagoo aynaan wax dambe xeerinayn, wax dambe iyo dulqaadkii uu inaga dhammaaday, in aynu toos aynu u weerarno saldhiggaas Gooja Cadde. Waxaynu kala qaadno ayaanu leenahay. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Tusaalahaasi waxaa weeye dagaalka bannaanka iyo dagaalka gudaha magaalada lagu dhex dagaalamo waxaa dhib badan oo in badan iyo in badan dhib badan oo aan dhammaan dagaalka magaalada gudihiisa, waayo meel kasta waa difaac, guryihii baa ku yaala, macnaha meel walba oo uu galo qofkaas isdifaacaya waa u difaac. Sida looga saaraana way adag tahay, wuuna sii daba dheeraadaa, in muddaana ayuu qaataa. Haddaba tusaalaha aan idin siinayaa wuxuu yahay iyaga oo magaalada jooga, weliba dhufeeska ay hadda ku jiraan kuwa ka fiican ku jira, ayaynu ka soo saarnay, ayaynu u babacdhignay oo aynu ka soo saarnay. Intee saldhig ama intee bosishin ayaynu ka soo saarnay oo aynu soo durkinay? Intaas oo dhanna qadiyadeenna, midnimadeenna, innaga oo midownay oo hal mida iyo Ilaahay oo inala jira ayaynu kaga soo saarnay. Haddaba iyaga oo hadda bannaanka jooga oo haddii ay ugu badato laba meelood jooga, Gooja Cadde iyo aagga wixii maagta loo gaadho dhinacan garoonka diyaaradda xagga loo gaadho, iyagoo aynu ognahay macnaha inta ay joogaan ama inta kilomitir ay joogaan aynu ognahay, waay sababta aynu uga laabanay gacmaha, iyaguna ay ilaa iyo hadda ay usoo duqaynayaan magaalada? Haddaba garaadada sharafta badan waxaan leeyahay, waanu idin taageersannahay, amarkiinaanu ku shaqaynanaa, hawl aad iyo aada u culusna waad qabateen, abaalkiinana.
Ilaahay ayaa gudi kara. Haddaba intaas hadhay aynu israacino, u dulqaadan mayna madfac dambe oo magaalada ku soo dhaco. Wakhti iyo time ayaa inagu socda, waa in aynu si dhaqsaa aynu u soo afjarnaa. Aniga talada maanta aan soo jeedinaya waxaa weeye, nimankaas baryo dambe ma jirto, cid dambe oo aynu u daba fadhiisanana ma jirto. Markii horeba aynu isaga saarna magaalada, yaynu uga dambeynay? Yaynu la tashanay? Ma cid baynu la tashanay? Waa may. Waay sababta aynu hadda aynu marba cid aynu ula tashanano, marba cid inoo imaanayso? Ha la joojiyo, aynu weerar ku qaadno nimankaas. Waxaynu kala helno ayaynu leenahay, ama iyagaa inaga adkaan oo magaalada soo geli, ama inagaa ka adkaan oo jabinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.